Allah tabaaraka wa tacaala ayaa inoo nicmeeyey, isagoo addoommadiisa oo dhan u nicmeeyey, oo gaal iyo muslimba nicmo ka dhaxaysa Ilaahay bixiyey. Ayaa haddana waxaa jirta nicmo khaasa, nicmo khaasaa jirta. Nicmada khaaska ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyaa oo keliya dadku jecel yahay. Allah inuu ku jecel yahay laguma garto inaad xoolo leedahay, laguma garto inaad caafimaad qabto, laguma garto inaad caruur leedahay, laguma garto inaad ladan tahay, laguma garto inaad madax tahay oo kursi ku fadhido ood magac leedahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jacaylkiisa intaa midna laguma garto inuu ku jecel yahay. Maxaa yeelay intaa Alla wuxuu siiyaa daduu jecel yahay iyo kuwa uusan jeclayn. Laakiin Allah inuu ku jecel yahay oo ku doortay waxaa lagu gartaa inuu diin kuu yeelo, iimaan iyo caqiido toosan, inaad Allaha ka taqaano inta kale, inaad Rabbigaa ku xidhan tahay, inaad wixii uu rumee ku yidhi rumaysan tahay, inaad jidkiisii hayso ood ku hanuunsan tahay. Allah tabaaraka wa tacaala intaa hadduu ku waafajiyo oo dariiqii Nebi Maxamed ahay sal alla alay wasalam, Alla wuu ku jecel yahay. Adduunka waxaad doonto ka hayso, iska gaajaysnow, iska xanuunso, caruur la-aan ahow, magac ha lahaanin, waxaad doonto ahow, laakiin waxa wax ka qaalisan buu Ilahay ku siiyey. Nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha yucti dunya man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa dad uu jecel yahayna waa siiyaa, dad uuna jeclayna waa siiyaa. Walaa yucti aliimaana ilaa man yuxib. Laakiin iimaanka iyo islaamnimada dad uu jecel yahay basuu siiyaa. Marka Alla inuu ku jecel yahay waxaa lagu gartaa caqiidadaada, akhlaaqdaada, dhaqankaaga, jidka aad hayso, inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku yeelo ruux islaama, inuu kaa dhigo diinta islaamnimada haysta, Nebi Maxamedna raacsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Diinta Ilaahay inoo soo dejiyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa naasixna wuu u yahay. Rabbina tabaaraka wa tacaala waa naxariis badan yahay, waa dulqaad badan yahay, addoommadiisa wanaag buu la jecel yahay. Inuu wanaag inala jecel yahay waxaad ku garanaysaan waxa uu ina siiyey, uu ina abuuray, suurada quruxda badan buu inoo abuuray, xubnahan qaaligaa buu ina siiyey, xoolo wixii Ilaahay inaga qoray inoo qoray buu ina siiyey, caafimaadka isagaa ina siiyey, caruurta iyo guryaha isagaa ina siiyey. Waxa uu ina siiyey wax maslaxoo ka soo gelaysa ma jirto, waxaba yaraatay Allah tabaaraka wa tacaala ama milkigiisa ku biiray ama uu inooga baahan yahay ma jiro. Allah tabaaraka wa tacaala wuu ina siiyey nicmooyinka inta aan garanayno intaynaan garanaynin baa ka badan. Saas daraaddeed ba Alla wuxuu yidhi: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkuu idiin galay haddaad isku daydaan inaad tirisaan, waxaad tiro koobi kartaan maaha. Nicmooyinka laga soo hadlay aayaddaasi laba meelood bay Qur-aan kaga timi. Labada meeloodba nicmooyinka laga soo hadlay ka horeeya nicmooyin khaasa mehe, waa nicmooyinka guud waay. Waa habeenkiiyo maalintii, waa dhulka laynoo goglay, waa samadan Ilaahay tabaaraka inoo dhisay, yacni wax weeye waa arsaaqda Ilaahay ina siiyey, waxyaalaha guud ee ka dhexeeya makhluuqaadka ka dhexeeya. Markii la soo tiriyey ayaa waxaa laga dambaysiiyey haddee nicmada Ilaahay haddaad tirisaanna ma awoodi kartaan. Marka Allaha nicmooyinkiisa caamka ah addoommada inagala dhexeeyaan, ha kugu yaraadeen ha kuu bateen, laakiin waxaa jirta nicmo khaas.
Nicmada khaaska maxay tahay? Waa diin, islaamnimo waaye, iimaan, caqiido wanaagsan, in Ilaahay aada garato, xaquu kugu leeyahay garato, dariiqiisa raacdo. Midaasaan sheegnayba dadka kama wada dhaxaysee, dad yaroo Ilaahay jecel yahay buu siiyey. Inta uu nicmadaa siiyey baana yar oo intuu ka qadiyey baa ka badan. Walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Dadku say u badan yihiin ma rumaynayaan, nicmadaa Ilaahay ma siinin. Ya wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadku say u badan yihiin, si kasta hadaad ugu dadaasho, iimaan qaadan maayaan. Bal xadiidka siduu tilmaamayo, intuu Ilaahay nicmadaa siiyey marka la garab dhigo intuu ka qadiyey, waxay u dhigmaan kunkiiba hal. Maalinta qiyaamada, sida xadiidka Nabiga ka sugan sal alay wasalam, marka la isugu tago aakharo Ilaahay hortiisa, ayaa aabbaheen Aadam Alla wuxuu ku leeyahay: Aadamow, addoommadaada carruurtaada, addoommadayda carruurtaada intii aan naar ugu talagalay soo saar, buu leeyahay, ta cadaabka gelaysa. Markaasuu Aadam wuxuu leeyahay calayhi salaam: Rabbiyow, inteen soo saaraayoo naar ugu talagashay? Macnaheed waxa weye, ma boqolkiiba halba? Maya, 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 kunkiiba hal soo saar. Kunkiiba waxaan dhihi lahaa 999 soo saar. Yaa hadhay marka? Kunkiiba hal ba hadhay. Kunkiiba halkaasaa jannada ka gelaya Aadam intuu dhalay. Waana maalinka aadamuhu iyagoo dhallinyaro ay ciroobi doonaan, marka la iskala marayo oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, oo dadka badankooda naar loo dareeriyo, adigana meesha aad taagantoo sugayso ood leedahay maxaa lagugu talin doonaa? Ya walbahaarka iyo murugta ku haysata ciraa kaa soo daadanaysa, adiga dhan waad ciroobi. Marka kunkiiba hal Ilaahay uu iimaan iyo islaamnimo siiyey, kunkiiba halka haddii Ilaahay kaa dhigo, soo nicmo weyn maaha? Ya soo wax weyn Ilaahay inoo galay maaha? Meel kaleba ha aadin, deegaankan hadda aad joogtaan aad ku nooshiin naaroo ka soo qaad, distriga ka soo qaad, kan ka soo qaad, muslimiintu intay dhan yihiin ya 1% xataa ma dhan, soo ma 1% ma dhan. Allah tabaaraka wa tacaala marka intaasoo khalaa'iqa intuu kaa dhex doortay, wuxuu jeclaa ku siiyey, addoonu jecel yahayna kaa dhigay, soo ma soo abaal weyn korkaaga kuma laha Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaa nicmooyin aan haysano oo dhan waxay la dhammaanayaan geerideenna. Goortaad dhimato, xoolo isma taqaanaan, carruur isma taqaanaan, xaas warkeeda jooji, kursi iyo jago iska daa, magacaad lahaan jirta meel iska dhig. Maxaa soo hadhaya? Caqiidadaadi iyo diintaada unbaa qabri kula geliya. Qabriga wixii ka dambeeyana iyadunbaa kula socon. Waxaad janno ku geliyood ku badbaadi waa uniyada, cadaabna kaga badbaadi. Waxa kale oo dhan waa maalmaha aan nool lahay waay. Saas daraaddeed boqorradii iyo madaxdii iyo raggii adduunka u talin jiray iyo miskiinkii dhulka gurguuranhayay curyaanka ahaa isku sibay u dhimanayaan. Geeridu waa mid, soo ma? Laakiin goormaa la kala baxayaa? Marka la geeriyoodo wixii ka dambeeya waa la kala dhaqaaqay. Nin walba camalkiisii baa u yaalla, nin walba wuxuu shaqaystaa ka horeeya, nin walba caqiidadiisaa ka horeysa. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala nicmo weyn buu inoo galay goortuu inaga dhigay muslimiin, dad mu'miniina. Markuu Ilahay inaga dhigay nicmo weyn buu inoo galay, alxamdu lilah. Waa waxaan la gadan karin, waa waxaadan iibsan karin, waa waxaadan heli karaynin, waa waxaan ku xidhnayn qurux kuma xidhna. Hebel baa qurux badan kuma xidhna, hebel baa foolxun kuma xidhna, hebel baa taajira kuma xidhna, hebel baa madaxa kuma xidhna, hebel baa magacle kuma xidhna, hebel baa laandheeraha kuma xidhna. Ya kulli waxaasoo dhan kuma xidhna. Waa Ilaahay baa bixiya tabaaraka wa tacaala. Soo ma aragti? Ilaahay baa bixiya. Allah see buu ku bixiyaa? Xikmadtiisuu ku bixiyaa.
Allah baa dadka kala saaray, qaarna islaam ka dhiga, qaarna gaalnimadaas u qadaray tabaaraka wa tacaala. Midka uu gaalka ka dhigo islaamnimada uusan siininna cadaalad buu kula dhaqmay, ma dulminin. Kan uu muslimka ka dhigay islaamnimada siiyeyna fadli waay, waa dheeraad, ya waa ixsaan. Waxaan mudannay ma aha, waxaan mudannay ma aha. Marka alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahayga diinta nagu hanuuniy, jannada diinta lagu heli doonana nagu hanuuniyey, Allahaasaa mahad iskale, alxamdu lilah. Maxay u baahan tahay marka nicmada, walaalayaal, Ilaahay ina siiy? Bal u fiirsada abaalka Ilaahay inoo galay tabaaraka wa tacaala iyo galladda uu korkeenna ku leeyay. Markaad aada ugu fiirsato waad un yaabi. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi adeeradii oo kuwii koriyey ka mid yihiin, kuwii difaaci jiray ka mid yihiin, ayuu Ilaahay iimaanka ka qadiyey. Bal u fiirsada meel kale bahada adeerkii Abu Daalib. Abu Daalib wuxuu ahaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aabihii wuxuu dhintay nebigoo uurka ku jira, uurka hooyadii ku jira. Hooyadiina waxay dhimatay isagoo yar. Yaa koriyey? Yaa gacanta ku qabtay? Adeerkii Abu Daalib. Markuu koriyey oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam 40 jir markuu gaadhay waxyigu ku bilowdoo nebi laga dhigay oo Carabi la dagaalantay oo la isugu tegayna, wuu garab istaagay. War yaa wiilkayga bannaanka iiga mara, war Abu Daalib wiilkaaga naga qabso, sanamyadanadii iyo diintanadii wixii awow aan ka soo gaarnay aabbaan ka kari laanahay, wiilkaaga naga qabso, war wiilkayga bannaanka mara. Waa loo mari waaye. Odaygaasi markaa muslim ma aha, laakiin nebiga muxuu u difaacayaa? Wuxuu u difaacayaa calashaani waa wiilkiisa oo isagaa koriyeyoo muxuu ahay dhalashuu ku difaacaya. Abu Daalib siduu nebiga u difaacay oo u garab taagnaa oo Qurayshii odayaasheedu u mari waayeen, ayaa markii dambe tii Ilaahay ku timid isagoo gaala. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u tegey isagoo sakaraadoo naftu hayso ayuu rasuulku u tegey sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, adeerow, adeerow, qul laa ilaaha ila Allah, adeerow, laa ilaaha ila allahu dheh, kelimatun axaaju laka biha cinda Allah, kelimo Ilaahay agtiisaan xujo ka dhigto oon kuugu shafeeco, kelimadaa dheh, laa ilaaha ila allahu dheh, naf hays wuu dhimanaa. Odayaal marka ay saaxiibo ahaayeenoo Abujahal iyo balaayo kharibanoo odayaal ahoo ay saaxiibo ahaayeen Abudaalibka yaa la fadhiya. Markaa nebigu markuu ku yidhahdo adeerow laa ilaaha ila allahu dheh, waxay ku dhahayeen, war Abu Daalib, war maadoo xilligan joogo nafku hayso baa diintii aabbaha Cabdulmudalib ka tegey, war saceebaynin ya diintii awga aabbaha ku dhimo. Nebigu waa ku celiyaa, iyagana way ku celiyaa. War u kaadi, war wiilka yarkaa yuusan ku lugaynin, war diintii aabbaha ku dhimo. Nabiguna wuxuu yidhahda, adeerow laa ilaaha ila allahu dheh. Say isugu celcelinahayeen oo laysugu haystay yaa naftaa ka baxday isaga oo leh huwa calaa millati Cabdilmutalib, diintii aabbahay Cabdilmutalib baan ku dhimanaya, naftaa ka baxday. Nabigu waa murgay sal alla alay wasalam. Dabcan dee adeerkii oo intaa u sameeyey oo garab taagnaa oo diintan xataa soo difaacay inuu gaalnimo ku dhinto, khaatumadaa ku dhinto, nabigu sal alla alay wasalam waxoogaa way dhibtay. Markaasaa waxaa soo degtay nabiga lagu yidhi, innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nabi Maxamedow, waad jecleed adeerkaa inuu islaamo, laakiin Ilaahay baa cidduu rabo hanuuniye, adigu hanuunku gacantaada kuma jiro, raalli how. U fiirsada, Ilahay baan ku dhaariyay, Nabi Maxamed buu adeeruu yahay, soo ma? Intaa keliya mee wuu koriyey, intaa keliya mee wuu garab istaago, wuu difaacay, noloshiisa intuu noolana garab buu u ahaa, isagoo sidaasoo Ilaahay iimaanka ka qadiyey. Adiga maxaa lagugu siiyey marka? Adiga Faaraxow, seed ku heshay iimaankii Cabdulmudalib laga qadiyey? Waxaan u ilaha Abudaalib laga qadiyey, Abudaalib iimaankii laga qadiyey ayaa Ilaahay ina siiyey. Soo wax qaaliya maaha?